Xiriir ma leedahay adi?
Aniga?
Haa, ama xaasaa leedahay ama?
Waan leeyahay, haa.
Maxaa leedahay?
Xiriir baan leeyahay iyo xaasba.
Telefoonkiisa qabo.
Cabdiga niyo alla.
Maxaa kaa gale?
Maxaa kaa galaa?
Haa.
Nooca ma laakiin wax walba way dhacaan Soomaali. Tan way dhacday, laakiin kasoo kabasho waan leelan doonaa insha Allah.
Ya.
Waan kasoo kaban doonaa, laakiin dhib malaan.
Yo yo yo, soo jeediin, halkan wuxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keenin karaan. Barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacaygu waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale videogan like saar. Okay, aad u mahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa jooga
Maahir.
Maahir, waa kusoo dhaweynayaa. Magacii Ridwaan aa la lahaa, Ridwaan saan ka daawanayaa. Barnaamijka aad joogtid waa og tahay. Maanta halkan maxuu taagan tahay?
Inaan tijaabo qof xiriir naga dhexeeyey ilaa waqti dheer. Marka mar walbana aan wacana hurda ay haysaa iyo wax ay dhehaysaa camal. Marka sidaa darteed waxaan ogaa inaan ogaado inay qof kale jeceshahay mise aniga inay jeceshahay.
Markastoo adigu waxaad hurda ay haysaa lagu dhahaa, duhurkii haddii la jooga xataa hurda ay haysa baa lagu leeyahay.
Waqti walba aan wacaa camal hurda ay haysaa camal, hurdaan ku jira camal. Waan xanuunsanahay, waan cajisanahay. Marka cajisaas meelaha ka imaanaan garan waayo. Sidaa darteed inaan u ogaado camal inaan qofka wax yahay camal iyo inuu yahay qof kale.
Okay. Cajiskan iyo waxyaabaha la sheeganaya, qofku wuu cajisi karaa, dhib mala, laakiin mar dhow may bilaabatay mas-uuligeeda saas ahayd?
Ma waqti dhow adiga waa run, laakiin caadi iskeed waqtiyahan dambe gaalada dambe camal aan ka arkay cajiskaas iyo culculisaskaas. Sidaa darteed hadda meeshan u imaaday aan u ogaado.
Lacal haddii maanta ayada inta taagnaan lahayd oo qofka la wacay adiga ahaan lahayd oo kale, daacad ma noqon lahayd? Magaceeda ma sheegi lahayd?
Aad iyo aad daacad waan noqon lahaa, sababta meeshan waxay keenay waa jecelkeeda awgeed.
Waa wacinaa, waxaan leenahay qof adii xiriir leedahay ma jiro, qof adii jeceshahay muu jiraa? Haddii tidhaahdo wuu jiraa, magaciisaa weydiinayn. Haddii daacadda waxaa laga rabaa inuu magacaaga si toosa u sheegto. Haddayse daacad ahayn, laga yaabo inay ka gaabsato ama waxyaabo kale sheegto. Kalsoonidaada sidee waa intaan wicin ka hor?
Kalsoonida hadda boqol iyo boqol, laakiin hadda bini'aadan waxaas wax soo bixi doona, laakiin Allahu aclam, ma garanin. Laakiin hadda aniga waxaan jeclahay inay magaciisa sheegi doonto.
Aa u malaynaysaa?
U malaynaya, saa u malaynaya.
Okay, magacaan ku sugayna waxaa waaye?
Maahir.
Ayadana magaceedana waxaa waaye?
Ikraan.
Ikraan.
Ah.
Okay, dhima leh. Ikraan aan wacno, aan aragno in Maahir ay daacad u tahay in kale. Nambarkeeda ay qoraysaa.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warax.
See tahay?
Fiican.
Xaalkaaga?
Alxamdulilah.
Ikraan soo maa?
Haa.
Ah, Ikraan, waa ku salaam.
Haa.
Fiican tahay?
Haa.
Maasha Allah. Ikraan, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Haa.
Barnaamijaan sameynayaa oo lagu ogaado dadka wada sheekaysta, dadka isqaba inay daacad isku keenin kale.
Haa.
Wiilaa ila soo xiriiro khadka ku jiro.
Haa.
Wuxuu dhahay gabadhaasaa jeclahay, wax naga dhexeeyaan camal.
Haa.
Marka wuxuu rabaa inuu ogaado inaa wax u haysid iyo in kale. Ka hor waxaa rabaa inaa ku weydiiyo, xiriir maa leedahay adiga? Ma qof la qabaa tahay, ma single tahay?
Xariiraa leeyahay.
Qof aad ila sheekaysta muu jiraa?
Haa.
Daacad muu tahay?
Haa.
Keligiis muu ka kooban tahay?
Haa.
Okay, qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisa noo sheeg.
Cabdi Allah.
Yaa?
Cabdi.
Cabdi.
Haa.
Cabdi maa jeceshahay?
Haa.
Cabdi maxaa loogu daraa?
Yaa.
Cabdi maxaa loogu daraa?
Cabdi Aadan.
Cabdi Aadan.
Haa.
Cabdi Aadan maa jeceshahay adi?
Haa.
Asaa daacad u tahay?
Haa.
Qof kale ma jiro?
Maya.
Okay, dhib malan, qof khadka ku jiraan kugu xiraa, la hadal.
Haye.
Ikraan.
Ee.
See tahay?
Fiican.
Cabdiga niyo alla.
Maxaa kaa gale?
Maxaa kaa galaa?
Haa.
Nooca ma ahayd?
Haa. Inaa haddana Ridwaan igu tagto waa keen.
Yaa?
Inaa Ridwaan u tagto.
Adiga maxaa la Cabdiga, laakiin waxaa ii sheeg. Ridwaan iska daa.
Dee Cabdigan jecele.
Waa jeceshahay miya?
Haa.
Ayo, waa yahay.
Brother, kalsoonidii aawe?
Kalsoonida meeshaas ku baasno, qof bini'aadamka sidiisa iskuma hadliyo. Laakiin waqtigeyga haddana alxamdulilah, laakiin waqtigeedan ka faa'iidaystay, aan ogaaday qofkan waxban ii hayn. Laakiin wax walba way dhacaan Soomaali. Tan way dhacday, laakiin kasoo kabasho waan leelan doonaa insha Allah.
Ya.
Waan kasoo kaban doonaa, laakiin dhib malaan.
Barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga Inuu daacad ku yahay. Magacaygu waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa joogta
Walaashay Raxmiito, Raxmiita lidhaa.
Raxmiita og soo dhaweyna Ridwaan alla barasho wanaagsan. Ridwaan saan ka daawanayaa barnaamijkii tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay joogtaa. Maanta halkan u taagantahay inaad tijaabisid.
Saaxiibkay, marna jaceylkay, Cabdi Hargeyla la dhahaa.
Waa jeceshahay, yani waa saaxiibkaaga oo ismana qabtiin, soo maa?
Ma is qabno, laakiin waa isjecelnahay. Waa mar dhow hadda, waa kaasaa guurkeena dhecrow.
Mar dhowba?
Insha Allah.
Goortee?
Adi mar dhow le, come on son.
Kamis. Okay, dhibal hawlankaad socoteen?
Adigu 2021 ilaa 2022-dan.
Adigu waa hal sano iyo bar meelahaas.
Haa, hal sano iyo wax waa.
Okay, so qof aad jecelkaas aa sheegaysa aa u haysid, qof intaasna isla socoteen, qof guurkiina wax yar ka dhiman yahay, maxaa sababay in yani maanta barnaamijka u imaatay aad tijaabiso? Ma shakiyaa jiro mise waxa waa iska tijaabi lakaata?
Maya, shaki ma jiro, waa ku kalsoonahay. Maxaa la dhahaa, waa iska baraaweynaya, laakiin waa ku kalsoonahay.
Haddaa barowis, maxaa ka faa'iida haddii shaki jirin?
Ah, inuu jecel yahay saa intuu sii ogaanayo, laakiin og inuu jecel yahay.
Waa ogtahayba?
Yaa.
Kalsoonida meeqa haddaa ku dhaha marka waa ogtahayba, waa boqolkiiba meeqa?
100% waa.
Okay, dhib ma lahan. Magacaaga haddii la sheego dee waa wax rajaynaysid.
Yes.
Ka waran, wax kale ma fulinaysid, laakiin haday dhacan ka war?
Magacaan le oo kale doo u khaldamo ogi, laakiin aan Raxma la dhahaa. Magaca kale tana ku sheegaya saa ku dhahaa. Magac kaloo i bixiya jirto.
Kee waay?
Balxarob, Balxarob.
Balxarub?
Yaa.
Af Soomaali miya?
Af Soomaali waa.
Sini ormaa shukaansataa adiga?
Oromaan, Soomaali waa.
Okay, dhib male. Waa ku tijaabinaynaa jecelkaaga, waa wacinaa. Waxaan leenahay qof aad ii jeceshahay muu jiraa, qof aad ii sheekaysteen muu jiraa, qof aad dareen u haysa ma jiraan leenahay. Hadduu dhaho haa, waxaan leenahay magaceeda noo sheeg.
Anay Raxmo u yaqaanaa, Balxarobna saa ila baxa.
So labadaasaa sugeynaa.
Haa.
Asagana magaciisa waxaa tiri?
Cabdi Hargela la.
Hargeele.
Yaa.
Okay, dhib male, aan aragno in daacad Raxma miyaad mise Raxima?
Raxmo.
Raxmo in daacad loo yahay in kala fiirin. Okay, nambarkiisa ay qoraysaa ya.
Nambaraa u save garaysan, laakiin ciyo hore ma gala, ku celcelin lagu celceliyo lama.
Hello.
Eh,
Hello.
Mala.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican.
Khayr. Cabdi soma?
Haa.
Cabdi, og salaam.
Waan kaa qaad walaal.
Waa wacantaa filaa.
Haa.
Maasha Allah, sidoo kale ku fiican. Cabdi, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Haa.
YouTuberka.
Haa.
Waa kula hadlaya.
Hey.
Waa taqaanaa soo maa?
Nimanku aqaanaa, laakiin prankiga ma iga daysa, asaga ma tiidi.
Ma asaga waa asaga kula hadlaya.
May, codkaan malaa ninkan codkiisa in badan baan dhegeystay.
Marmaruu saas noqdaay. Barnaamijaa sameynayaa.
Haa.
Barnaamijkiisa caadigeeda la sameynaya oo tijaabi jeceylkaaga ah.
Haye.
Gabaraa jirto nambarkaaga i siisay.
Haye.
Waxay tiri wiilkaas Cabdi la dhahaa jeclahay.
Haye.
Wax naga dhexeeyaan.
Haye.
Aadna waa u jeclahay tiri.
Waan gartay.
Marka maybe gabadha qof xiriir kaala dhexey way noqon kartaa, maybe qof kaa helay oo inay single tahay ku fiirinaysan way noqon kartaa. Waxay rabtaa ha noqota. Adii xiriir ma leedahay?
Yow, culimo dhammaan dhex fadhiya ma kugu soo celiyo.
Markaasay ugu fiican tahay be.
May, marka uguma fiicneen.
Aha, culmo sidee ah maxaa?
Dad waaweyn baan dhex fadhiyana, kugu soo celinaa, xirsug.
Dad ma quraan saaraysiin?
Haa.
Dhib male, horta wax ma jiraan. Dhag hadal ii sameeyey ku fahmine, wax ma jiraan.
May, caadana kusoo wacay, sug saaxiib.
Ya ama carruur isaalene waqti aan dhammaan wey.
2 daqiiqa may, wallahi baqitaan maa kugu soo celinay, sug. Maamada xitaa way la joogtahay.
Maamada hooyadada? Okay, waa kugu soo celinaa, 2 minutes ku siinaa. Haddaa qaban weysid daacad ma tihid.
Haye.
Telefoonkiisa qabo.
Waa carar.
Hay-adaha sirdoonta u shaqeey jira.
Waan ugu dhamayn rabayaa, 2 minute u dhahay. Hadduu saa noogu dhameeya camal, adi maxaa ka fahmi doontaa marka?
Casdhuwa maxaa ka khaldan? Waa la yaabanay.
Haddii kalsooni hadday jirto, isla markii la boobsiin lahaa, soo maaha? Faamilkee la joogaa, ma hadli kari, laakiin qof saas la jirto hadday kula joogto, iska ogow camal, wuuna soo gebagabeyn lahaa.
Walaa, I don't know.
Midaaba la joogta malaynaa.
Iga qaatan. Hello.
Hello.
Eh, brother.
Haa, 2 daqiiqo waa dhamaatay be.
Yow, 2 daqiiqo way dhamaatay, laakiin dee salaad Ilaahay baan tukanayna moogtahay, meel waxaan joognaa xilli hore loo tukaday.
Xiriir ma leedahay adi?
Aniga?
Haa, ama xaasaa leedahay ama?
Waan leeyahay, haa.
Maxaa leedahay?
Xiriir baan leeyahay iyo xaasba.
Xiriir iyo xaas baa leedahay?
Haa.
Ma hal xabay isku yihiin mise waa kala labo? Mid waa la qabaa, mid waa lala socda?
Iyagu waa.
Anyway, xiriir waa leedahay, soo maa?
Haa.
Qof haddii jeceshahay way jirtaa?
Kulley haa, dabcan.
Daacadna waa u tahay?
Dabcan.
Keligeeduna waa ku kooban tahay?
Dabcan.
Hadda intii yaroo naga maqleed ama wax soo xalinaysay mise lilaahi kaa ahayd waxa sheegaysa?
Mayo, lilaahi bay igayd.
Gabdha adii shukaansi ma soo fiirinaynin miya? Adi may soo wacday, adi may soo wacday.
War maya, maya, waxaas ma aqaan anigu.
Okay, dhib male. Gabadha adii jeceshahay magaceeda noo sheeg.
Raxma Allah.
Yaa?
Raxmo.
May, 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 may.
Tukala.
Haa.
Miyahow, waa shalle lambar kalaa soo wacaysay ma malaynaya.
Aha, adi qofkaas kusoo wici kar maa leedahay?
Haa.
Maa ka joogtid?
Saas wey.
Maa ka fiirsatid?
Waa sidaas.
Yaa?
Sidaas weeyaan.
Igu celi magaca.
Raxmo, Raxmo.
Okay, la hadal bal.
Hello. Baby.
Sida?
Yeah.
Fiican, maxaa maanta halka kumeerma wal?
I love you, man.
Wadnaha shoo kurkur kula.
Aad iyo aad casdhaa qofka wuxuu u dhunto qabaa.
Wadnaha ayaa gacanta ii saaraaye.
Wadnaha muxuu bobooda, bismillah. Intee holka horta ku dhum? Intee ku dhuumatay markaa iga tegays?
Caloosha shoo nardaq nardaq leed.
Ah, jecel dartiisa ilaa intee aaday?
Waa hooyaa la fadhiya Soomaali.
Hooyo agteeda uma sheegi kar miyaa de?
Oo ma ka cabsanaysa?
Madee meelaha la iska soo wacayo waa sheekada way dheeraanaysaa xaajada.
Ay maca, waa ku jecla, thank you.
Soo qaraabada lagu raadinaya ee maamada maqasho ka cabsad.
Warniyo dad baa tujin rabaa culimo dhan ayaa dhadhow.
Haye, iska tuji dadka. Masaajidka ma socota, garabkiisa ma rabtaa?
Ma wallahi biseerkaan socda.
Teleefonkaaga, teleefonkaaga.
Waa farxad dartiisa telefoonka ilo.
Teleefonka taa ilowd, see dareemaysaa?
Walaa saaid inoo i jecel yaa ogahay.
Laas waa ka filinaysa soo maa, mise ayadoo xataa ka filinaysa marmar cabsi cabsi iska dareemaya?
Waa ka filin lahay, laakiin waxaa shaki u abuur makoo dhan waa soo laabana. Ama xaas dhaxarfaa kaloo qodomaa loogu jiraa.